جازان. جسد رجل في العقد الخامس من عمره في منطقة جازان، سيناريو المسلسل المصري الشهير اللي كنا نذكره الحاج متولي، لكن بصورة أكبر. فهو يجمع في عصمته أربع زوجات، المفارقة أن جميع زوجاته من منسوبات التعليم، فضلا عن أن ثلاث منهم في مدرسة واحدة تبعد عن منزل الزوجية مسافة قصيرة. تفاصيل.
Waagii baryaaba wacdarihiisuu wataaye, nin Sacuudiyaan ah ayaa wuxuu guursaday afar haween ah, laakiin afartaas haween ayay hal iskuul ay wada joogaan. Waa maclimadii iskuulka, waa maamulihii iskuulka, waa kormeerihii iskuulka, waa ardayad dhigata iskuulka ama sanadka u dambeeya ee labada iraahde form fourka ama galaaska afraad ee dugsiga sare. Waa afar qof, waa afar haween ah. Wuxuu guursada ayaan ku yidhi maamulihii iskuulka, kormeerihii iskuulka, maclimadii iskuulka iyo ardayadii iskuulka. Waa sheeko la yaab leh oo ka dhacday dalkaasi Sacuudi Carabiya. Gabadha ugu yar uu guursaday waa ardayad haatan dhigata galaaska afraad ee dugsiga sare. Gabadha ugu yar maclimadeeda waa islaanta lala qabo ama naagta lala qabo. Maclimaduna kormeeraheedu waa isla naagta lala qabo oo hal nin ayaa wada qabo. Kormeeruhuna maamulihiisana waa gabadha lala qabo oo hal nin ayaa wada qabo. Wow, waa sheeko la yaab leh. Warbixintan ayaa lagu qoray majalada afka Ingilishka ku baxda ee lagu magacaabo Life in Sacuudi Carabiya ama Nolosha Sacuudi Carabiya. Waxaa la wariyey in afartooduba ay haatan ku faraxsan yihiin, laakiin sheekadaani ayaa qabsatay baraha bulshada ee reer galbeedka, iyagoona aad iyo aad u dhaleeceeyey waxyaabaha ka dhacay oo macalin airahdii ninkaasi Sacuudiga uu subiyey. Waxaa niyadaada islamarkiiba kusoo dhacaya in maseer iyo xifaaltan uu ka dhex jiro afartooda, laakiin keysku saas ma ahan oo afartoodaba waxaa lasoo wariyey inay ku qanacsan yihiin nolosha ay ku nool yihiin, nabadna ay ku wada joogaan. Iskuulka ee arrinkani ka dhacday ayaa wuxuu ku yaalaa deegaanka ama gobolka loo yaqaano Jayzaan oo ah xuduudda Sacuudi Carabiya iyo Yaman u dhexaysa. Mid ka mid ah gabdhaha la wada guursaday, gaar ahaan maclimadda, ayaa wax laga weydiiyey siday wax u jiraan iyo arrinkaani wax ka jiro, waxayna ku jawaabtay sida tan: "Sheekada waan jirtaa, wax dhiban kuma qabo, arrinkan wuu jiraa. Anigu waxaan ahay maclimad, waxaana la qabaa maamulahayga, gabadha arday u ahay iyo kormeerahayga." Waxay intaa ku dartay in aysan wax isbeddela aysan arag, maadaama lala qabo saddex haween ah oo hal iskuul ka soo wada jeeda. Waxay intaasi kusii dartay in hadalhaynta arrinkan ku saabsan aad looga hadalhayo iskuulka ay joogaan iyo bannaankaba. Qof walba arrinkaasi ayuu hadal hayaa, aad ayaa indhaha lagugu fiirinayaa iskuulka markaad soo geshid. Arrinkaani waxay kor u qaaday kalsoonida guurka haweenka la isla qabo.
طبعا أنا تزوجت أو أكملت النصاب الزوجة الرابعة وأنا في العقد الثاني من العمر، عمري لا يتجاوز 29 سنة.
29 سنة ومتزوج أربعة؟
أي نعم، وزوجة ومن زواجي بالرابعة الآن 13 سنة.
ما شاء الله تبارك الله. طيب شو يعني؟
يعني الخبر هذا منذ 13 سنة بالضبط.
هل يستجبن المعلمة والمديرة والطالبة للمشرفة؟
بالتأكيد، النظام نظام والعمل عمل، والأمور ماشية بكل بساطة.
Ninka isku qaba afartan haweenka ah ayaa la sheegay da'aadiisu inay tahay kontomiyada. Waxaa kaloo la sheegay in haweenka midda midda kale aysan taaka ku qaban, taa oo micnaheedu tahay kala sarreynta ay kala sarreeyaan dhinaca shaqada. Afartooduba subaxii waxay u wada kalahaan hal iskuul, waxaana wada qaba hal nin. Waxaa kaloo la wariyey in maamulaha iskuulka oo ah qofka ugu awoodda badan iskuulka, saddexda kalena ay ka hooseeyaan, ay si caadi ula dhaqanto saddexda gabdhood ee lala qabo. Waa maclimadda iskuulka ay ka sarraysa iyada, waa kormeeraha iyo gabadha ardayadda ah. U maleymaa gabdho badan oo maseer badan oo haatan ay dhegaysanayo, maadaama iskuulka ay ka wada shaqeeyaan, in ay ka erin lahaayeenba iskuulka, hadday ardayo tahay, hadday maclimad tahayba, masiir dartii. Gabar yahay, ma dhici lahayd in arrinkaani aad subisid? Mana u ogolaan lahayd ninkaaga inuu guursado haddii aad tahay maamulaha iskuulka maclimadda iskuulka, haddii aad tahayna maclimadda iskuulkana kormeerahaaga, haddaa kormeero tahayna ardayadaada?
Gabdhuhu inta badan ma jecla in lala guursado. Haddii lala guursadana waxay door bidaan in gabadha lala guursanayo ay da' ahaan ka weyn tahay kana fool xun tahay, laakiin ma jeclo gabar ka qurxan kana da'yar. Sidee u aragtaa sheekadan? Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.